Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka ee janaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutooda waa Yuusuf Raage oo helay xogta raggii dilay Ikraan Tahliil. Xogo faahfaahsan oo qodobkaasi ku saabsan ayaan idiin soo tubin doonaa saaxiibayaal, iyadoo mar kale kiiska Ikraan Tahliil uu soo labakacleeyey, waxaana uu go'aansaday taliya Odowaa inuu maxkamadeeyo dhammaan xubnaha ku lug yeeshay kiiskaasi. Qodobadana kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal ood kaga bogan doontaan barnaamijkeena falanqeynta wararka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo xilka ka qaadaya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka arrimaha diinta iyo ooqaafta xukuumadda federaalka. Mukhtaar Roobow oo qaaday tallaabo looga qaadaya xilka ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo go-aanka ra-iisul wasaare Xamse oo noqday mid uu kusii adkeysanayo, iyada oo dhowr mar la doonayay inuu ka laabto go-aankiisa, balse uu kusii adkaystay inuu xilka ka qaado Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxaa kalood kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka shirkii u soconayay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, iyo warmurtiyeeda 7 qodob ka kooban oo laga soo saaray shirkaasi. Dhammaan xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo dowlad goboleedyada qaar ay salow ka muujiyeen heshiiska ka soo baxay shirkaasi. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Ugu horeyn idin xasuusiyo inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee haddii aad nagu cusubtihiin, si aad mar weliba ula socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan een ku baahina barheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada barnaamijkeena falanqeynta wararka. Waag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutooda waa Yuusuf Raage ayaa helay raggii ka dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo haatan uu wado qorshihii lagu maxkamadeyn lahaa dhammaan xubnihii ku lug yeeshay kiiskaasi. Taliya Odowa ayaa baaris dheer oo waday waxa uu ku soo saaray ilaa dhowr xubnood oo la tilmaamay inay si rasmi ugu lug lahaayeen dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo sanad iyo bar ka hor lagu waayay magaalada Muqdisho, iyadoo markii ugu wardambeysay xogteeda ay ku sugnayd magaalada Muqdisho, balse baarista uu sameeyey taliya Odowa uu ku ogaaday arrimo fara badan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa horey u go'aansaday inuusan ka fadhiisan doonin arrinkaasi, uuna dibadda soo dhigi doono raggii sida rasmiga ugu lug lahaa dilkaasi, iyadoo uu go'aansaday inuu maxkamad horgeeyo. Baarista uu sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu kusoo helay ilaa 6 xubnood oo si rasmiya ugu lug lahaa kiiskaasi, waxaana mar kale kasoo muuqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaa ku jiray liiskani Maxamed Xuseen Rooble oo mar soo noqday ra-iisul wasaare ku-meel gaar ah, Alcadaale iyo 3 xubnood kale oo aan la shaacin ayaa sidoo kale liiskan ugu soo diray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, waxaana la tilmaamay in xubnahaasi ay qeyb ka yihiin midoogii musharaxiinta mucaaradka. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku lug yeelan karaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, ayna wax kala ogaayeen Mahad Salaad Rooble iyo sidoo kale Alcadaale oo horay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u sheegay inay si rasmi ugu lug lahaayeen kiiskaasi, mar kalena baaris uu sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage uu kusoo helay. Jenaraal Odowa ayaa la tilmaamay inuu haatan go'aansaday sidii uu maxkamad ku horgeyn lahaa dhammaan xubnaha ku lug yeeshay kiiskaasi, inkastoo ayna fududeen in dad xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya si fudud lagu maxkamadeeyo, haddana go-aanka uu qaatay Odowa ayaa wax weliba ka adag, waxa uuna muddo daba socday kiiskaasi, iyadoo ilaa sanad uu baaritaan dhaba ku sameynayay dilkii iyo qarintii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Waxyaabaha la yaab kale ee lagu ogaaday baarista taliya Odowa ayaa waxaa qayb ka ah inay iswaafaqeen hadaladii horey uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo baaritaanka uu sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, waxaana shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay haatan garwaaqsadeen inay dhammaan sax ahaayeen hadaladii uu sheegay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa haatan lagu tuhumayaa Fahad inuu hayo weli xogo fara badan oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil iyo kiisas kale oo dalka ka dhacay. Waxaa kale uu gacanta ku hayaa arrimo la xiriira sir fara badan oo uu ka hayo madaxdii dalka soo maray iyo midoogii musharaxiinta mucaaradka oo qaarkood jawaasiis u ahaa wadamo shisheeye. Waxaa la aaminsan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in haddii arrimaha uu qaranayo uu dibadda soo dhigo ay ceeboobi doonaan siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed.
Kuwaasi oo u shaqeynaya dalal shisheeye sirdoonna u ah. Fahad xubnaha uu ku adkaystay inay dalal shisheeye u shaqeeyaan sirdoonna u yihiin waxaa qayb ka ah Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu sheegay inuu yahay jaajuus siyaasadeed oo ku dhex jira Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay Axmed Madoobe inay keensatay dowladda Kenya oo si dadban haatan ku maamuleysa maamulka Jubbaland, gacantana ku haysa dekedda magaalada Kismaayo oo ka mid ah dekedaha ugu dakhliga badan guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waagaag saaxiibayaal, qaybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Markana qodobadeena kale haddii aan si ambaqaadno, Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamay inuu xilka ka qaadayo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur kadib markii uu ku lug yeeshay arrimo liddi ku ah qarannimada Soomaaliyeed. Sidoo kalena Mukhtaar uu ku kacay faldambiyeedyo haatan loo haysto. Wasiirka arrimaha diinta oo qaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa lagu soo eedeeyey inuu qorsheynayay weerar lagu qaadaya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, kaas oo loo soo xilsaaray isaga, balse ay kula jireen siyaasiyiin kale oo kasoo horjeeday Laftagareen. Marka laga yimaado arrinkaasi, waxaa kale oo jiray qaladaad uu galay Mukhtaar Robow. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana tilmaamay in xilka qaadistiisa uu cuskanaya arrimahaasi. Markii ay soo baxeen wararkan ku aadan in ra-iisul wasaaraha uu xilka ka qaadayay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxaa jiray dadaalo lagu doonayay in arrinkaasi looga baaqsado oo ay galeen madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo taageersan Mukhtaar Robow, halkaasina keensaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ahaa xubnaha iyagu la fadhiistay ra-iisul wasaaraha kalena hadlay inuu ka laabto xilka qaadista uu haatan doonayo inuu ku sameeyo Mukhtaar Robow, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu diyaariyey warqadii xilka uga qaadi lahaa, balse weli aysan dibadda usoo bixin. Ra-iisul wasaaraha ayaa la tilmaamay in arrinkaasi uu ku adkeysanayo uuna doonayo inuu xilka ka qaado Mukhtaar. Markii hore ra-iisul wasaare Xamse wasiirada uu sida tooska usoo xulay kuma jirin Mukhtaar Robow, waxa uuna ku yimaaday dana shakhsiyadeed, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ay wateen in Mukhtaar laga dhigo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana looga dheehan karay sida loogu degdegay magacaabidiisa. Isagoo xabsi ku jira ayaana loo magacaabay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi ku qanciyey ra-iisul wasaare Xamse in liiska golaha wasiirada uu kusoo daro Mukhtaar Robow, waxaana arrinkaasi Xasan Sheekh ay iskala fadhiisteen siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo iyagu xilligaasi u arkayay in Mukhtaar uu muhiim u yahay inuu kasoo muuqdo liiska golaha wasiirada, balse arrinkaasi qorshe ka duwan xilligaasi ay wateen. Mukhtaar Robow xilligaasi waxa uu ballan qaaday inuu tayeyn doono wasaaradda loo dhiibay. Ilaa haatan waxaa la tilmaamay in wax tallaaba uusan qaadin wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, sidoo kalena uu ku kacay falal ka baxsan shaqooyinkii loo igmaday, isaga oo bilaabay qorsheynta weerar ka dhana xubno siyaasiyiin ah oo xilligaasi ka aragti duwanaa. Waxaana qayb ka ahaa Lafta Gareen oo uu damcay inuu ku weeraro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo Lafta Gareen hore qorshahaasi uu usii helay. Sababihii ugu badnaa ee markii hore uu u baaqday shirkani oo loogu ballansanaa inuu caasimadda ka dhacayana waxaa qayb ka ahayd cabsi amni oo ku jirtay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo mar kale laga soo wareejiyey shirkaasi magaalada Garoowe oo xilligaasi loo bedelay. Magacaabidda Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waxaa ku kala duwanaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, falanqeeyaasha siyaasadda dalalka shisheeye iyo xubnaha xilalka ka hayay dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ayaa xilligaasi taageersanaa inuu mudnaa inuu kasoo muuqdo liiska golaha wasiirada, halka kuwo kalena ay tilmaamayeen in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku degdegeen inay wasiir u magacaabaan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku eedeysnaa arrimo la xiriira inuusan weli ka tanaasulin fikirkiisii. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaa. Markana qodobadeena kale haddii aan si ambaqaadno, waxaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo 2 maalin ah caasimadda ka soconayay, iyadoo shirkaasi laga soo saaray ilaa 7 qodob. Waxaana la tilmaamayaa in dowlad goboleedyada qaar aysan ku qanacsaneen qodobada kasoo baxay shirkaasi. Shirkii madasha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan oo socday 2 maalmood waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga hadlay arrimaha amniga, xoojinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo gurmadka dadka ay saameysay abaaraha ka jira dalka. Sidoo kale waxaa jiray qodobo kale oo lagu gorfeeyey shirka oo aan saxaafadda loo soo bandhigin, war-saxaafadeedkana aan lagu soo darin, waxaana qayb ka ahaa khilaafaad hoose oo u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka Iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday sidii loo qaybsan lahaa 100 milyan oo Bangiga Adduunka ugu deeqay Soomaaliya, taasi oo keentay in wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada ay xiriirka u jiraan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkii falanqeynta wararkeed kala socoteen janaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebooka si aad mar weliba ula socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan een ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hali kartaa dhammaan qodobada warkeena. Muuqaalkan kiisayga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.